Komishanka Xakamaynta Qaranka Jamhuuriyadda Somaliland HIV AIDS ay u helinayaan xubnaha Komishanka Xakamaynta Qaranka HIV AIDS ayaa maanta xafiiskiisa ku qaabilay wafdi heer caalamiya oo ka socda hay-adda UNICEF. Wafdigan oo hogaaminaya Doctor Cabdirashiid Xaashi oo ah mas-uulka u qaabilsan ka hortagga xanuunkaasi HIV AIDS ee hay-adda UNICEF ayaa booqashadoodu ku saabsanayd xoojinta iskaashiga iyo sidoo kale wada shaqaynta Komishanka Xakamaynta HIV AIDS iyo hay-adda UNICEF. Intii kulankaasi socday ayaa agaasimaha fulinta komishanka iyo xubnaha ku wehelinayaan waxay wafdiga siiyeen warbixino dhammaystiran oo ku saabsan xanuunka HIV, sidoo kale heerka uu dalka Jamhuuriyadda Somaliland ka marayo iyo sidii looga hortegi lahaa. Waxay sidoo kale kala hadleen sidii kor loogu qaadi lahaa wada shaqaynta u dhexaysa Komishanka Qaranka Xakamaynta HIV AIDS iyo sidoo kale hay-adda UNICEF. Intii uu xilka la wareegay agaasimaha cusub ee fulinta Komishanka Xakamaynta AIDSka ayaa waxa uu sameeyey dardargelin, isagoo si weyn kor ugu qaaday dhinaca wada shaqaynta hay-adaha kala duwan ee komishanka, islamarkaana sameeyey tallaabooyin wax ku oola oo aan hore loogu dhiiranin, taasoo ku tusinaysa Komishanka Xakamaynta AIDSku dadaalka xagga shaqada uu la bilaabay iyo sidoo kale in mas-uuliyiinta cusub ay kusoo kordhiyeen hal abuur, sidoo kale shaqada Komishanka Xakamaynta HIV AIDS sida ay u hana qaaday, taasoo ka caawin karta dadka xanuunka la nool iyo sidii sidoo kale dadka reer Somaliland looga wacyigelin lahaa komishanka, maadaama mas-uuliyiintooda ugu horeeyo agaasimaha fulintu xil gaara iska saareen sidii ay u casriyin lahaayeen islamarkaana kor ay ugu qaadi lahaayeen hanaanka shaqe ee bulshada loo haya la xidhiidha Komishanka Xakamaynta AIDSka.
Macmil, ma ogtahay in dhammaan lacagaha dibadda lagaaga soo dirayo inaad ku heli kartid adeega eDahab adigoo jooga gurigaaga iyo goobtaada shaqo? Haddaba macmil, booqo xarumaha Somtel ama Dahabshiil si aad u hesho simikaarka Somtel oo ay kula socoto 1.5 GB data iyo 50 daqiiqo ku hadala.
Shirkadda Telesom waxay qiimo dhimis ballaadhan kugu samaysay internetka moobaylka. Qiimaha cusub halka doolar waxaad ku helaysaa internet iyo ku hadal maalinla ah oo aan xadidnayn. Waxaa kale oo shirkaddu qiimo dhimis ballaadhan oo 40% kugu samaysay internetka toddobaadlaha. Hadda waxaad ku helaysaa $3 oo keliya. Si aad ugu shubato internetka aan xadidnayn ee maalinlaha, toddobaadlaha, waxaad ka wada helaysaa dhammaantood oo aad doorataa xidhmo unlimited ah. Macmiil, ka faa'iidayso qiimo dhimista ballaadhan ee lagu sameeyey.